Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda. Xilligan oo kale ayaad ka daawataa Facebooka pageka Cabdilaahi Balwan iyo channelka YouTube-ka Aftahan Production. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya saaxiibada live uga daawanaya Facebooka pageka Cabdilaahi Balwan iyo channelka YouTube-ka Aftahan Production. Qodobo xiiso leh ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo si dhaba ugu fashilantay kala jebinta guddiga doorashada heer federaal iyo weliba iska horkeenista guddiga doorashada heer federaal iyo weliba heer maamul goboleed. Dadaaladii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya ay u gashay in ay madaxa isku geliso guddiga doorashada si ay uga adkaato go'aanka guddoomiyaha guddiga ayaan barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa hadduu Allah idmo. Senator la yidhaahdo Siciid Siyaad Shirwa ayaa fashil iyo weliba dhabarjab kala kulmay sawir uu la galay Fahad Yaasiin. Senatarkan wuxuu ka mid ahaa wafdi Fahad Yaasiin u galbiyey magaalada Beledweyne. Laba rajo ayuu lahaa senatarka, labadii rajona waxay burbureen markii uu sawir kala soo muuqday isaga iyo Fahad Yaasiin. Warbixin ku saabsanna barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa hadduu Allah idmo. Dadaalada aamusnaanta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ku aadan in madaxtooyada dhabarka la jebiyo iyadoo oo weliba la aamusan yahay ayaan barnaamijka ku iftiimi doonaa hadduu Allah idmo. Maxaad kala socotaa qorshaha lagu hubaynayo kooxda Al-Shabaab oo si maskaxaysan ay u wadaan madaxtooyada Villa Soomaaliya, bulshadana laga gelayo awooddii Al-Shabaab inay dib usoo noqotay? Hub ay qaranka Soomaaliya lahayd ayaa lagu wareejinayaa, qaybna horey ayaa loogu soo wareejiyey. Caddayn ku saabsan ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Haddaan laga digtoonaan ama aan laga warqabinna waxaa ka dhalan kara ayaan barnaamijka ku iftiimin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo xiisole ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Soo dhawaada. Barnaamijyadii live-ka ahaa ee aad ka daawan jirtay Facebooka waxaad ka daawan kartaa oo keliya pagekan Facebook Cabdilaahi Balwaan. Meel kalood ka daawan karta oo Facebooka ma jiro. Sidoo kale YouTube-kana waxaad ka daawan kartaa channelka YouTube-ka Aftahan Production. Labadaasi meelood ayaad barnaamijyadeeda kala socon kartaa. Soo dhawaada. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa u kaba gashatay inay ka jawaab celiso go'aankii guddiga doorashada heer federaal Muuse Geelle uu shaaca ka qaaday in saddex kursi oo halis ku ah madaxtooyada Villa Soomaaliya la hakiyey, welibana doorashadii saddexdaasi kursi laga soo qaaday mid aan waxba ka jirin. Dhabarjab xoogle ayay u tahay madaxtooyada kuraasta ee kala ah Hob 103 iyo Hob 086 haddii ay wax u dhacaan sida Muuse Geelle uu doonayo. Orod ayay galeen kooxda madaxtooyada Villa Soomaaliya wixii ka dambeeyey markii Fahad Yaasiin lagu caleemo saaray magaalada Beledweyne oo la yidhi xildhibaanada ayuu ka mid yahay. Haddaba dadaalada ay galeen madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaan kala dhigdhigi doonaa. Dadka ay la kulmeen iyo sida guuldarrada ay kala soo kulmeen xubno ka tirsan guddiga doorashada ay qaabileen magacyadooda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xubnihii guddiga doorashada ee madaxtooyada tegay oo la fadhiista Farmaajo iyo Fahad markii loo bandhigay ka hor imaada Muuse Geelle maxay ku jawaabeen? Calaashaan gudoomiyaha guddiga doorashada hadalkiisa ka hor imaada markii la yidhi maxay ku jawaabeen xubnihii guddiga doorashada heer federaal? Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin arrintaa ku saabsan. Guddigii heer maamul goboleed ee maamulada Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabelle iyo Galmudug go'aan cad maxay usoo bixin layihiin? Maxay uga baxeen ballanta Fahad iyo Farmaajo ay la galeen oo ku aadan inay soo saari doonaan go'aano cad oo ku saabsan kuraasta uu ku dhegay Muuse Geelle inay yihiin sifo sharci darra ah, sidaa darteed aynan iyaga ku raacsanayn? Warbixinada guuldarrada madaxtooyada ee dhanka guddiga doorashada ayaan si fiican u kala dhigdhigi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka iga share garay. Xilligan oo kale bulwaa lama celceliyo. Muuqaalka hadduu kusii ogaado sii share garay insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aan ka bilaabo Fahad oo isla sawirto mustaqbalkaaga siyaasadeed ee mugdi gelinaysa. Maxamed Farmaajood isla sawirtana dadka Soomaaliyeed xaggooda waxaad ka noqonaysaa nin layska ilaaliyo. Nin senataro da oo la yidhaahdo Siciid Siyaad Shirwac ayaa waxa uu ka mid ahaa dad galbiyey Fahad Yaasiin, welibana tegay magaalada Beledweyne. Halkaa sawiray wada galeen isaga iyo Fahad Yaasiin iyo xubno uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Dheere. Calaa kulli xaal dambiilayaashii uu sawir la galay ninkii odaga ahaa Siciid Siyaad Shirwac laba rajo ayuu lahaa. Labadii rajo maanta wuxuu ka joogaa eber. Maxaa dhacay? Muxuu labadii rajo ku waayey sawirkii uu Fahad Yaasiin la galay? Kow, asaga iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe balana ka dhexaysay, oo weliba keligii ma aha Axmed Madoobe, keligii ma aha. Waxay xubno ka tirsan maamul goboleedyada dalka iyo Siciid Siyaad waxay ku wada hadleen in Siciid Siyaad markaan loo sharaxo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, booskii uu Abshir Bukhaari ku jiray. Waa laga wada ballan qaaday. Waxay ahayd rajada koowaad ee burburtay Siciid, ninka la Siciid Siyaad Shirwac oo sawirka Fahad Yaasiin dartii u burburtay. Sidoo kale kursi oo wiil uu ay xoogaa qaraabo yihiin Ayaa lala doona, macnaha xidid ay yihiin ayaa lala doonayay ama uu la doonayay kursiga lambarkiisu yahay Hob 124. Waa wiil xidid la ah ninka la yidhahdo Siciid Siyaad Shirwac oo Fahad Yaasiin isla sawiray. Kursigaas wuxuu yiilay magaalada Kismaayo. Isaga iyo Axmed Madoobna waxay ku ballameen in wiilkaasi xididka uu yahay kursiga loo siiyo. Axmedna waa ka ballan qaaday, laakiin markii uu isla sawiray Fahad Yaasiin Siciid Siyaad Shirwac, wuxuu waayey rajadii koowaad ee uu ku naawilayey ama uu doonayay maalmahan, oo ahayd inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyo weliba kursigii uu rajada ka lahaa wiilka xididka uu yahay uu la doonayay Hob 124. Labaduba wuxuu ku waayey wafdigii Beledweyne u raacay Fahad Yaasiin, maadaama uu noqday odagii shalayta haysata ninkii Siciid Siyaad ahaa. Naxdinta murugada ma malaysan kartid. Dad ku dhadhow wuxuu u sheegay in Fahad Yaasiin uu yahay shaksi in layska ilaaliyo ay bannaan tahay. Wuxuu kula taliyay dad ku dhadhow: "War intaad iga dambaysaan ha isla sawirinina dambiilayaasha, haddii kale qof kasta ayaa ka cararaya, tolkaaga kaa cararaya, dadka kale ee Soomaaliyada kaa cararaya, qof maanta ku istaagaya male." Ballantii Siciid Cabdilaahi Deni lama hayo, ballan uu Axmed Madoobe la galay lama hayo. Odagii Siciid Siyaad ahaa murugo ayaa la soo diristay, maadaama dambiile Siciid uu isla sawiray ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin. Wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa si maskaxaysan ula dagaalamay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Soomaalidu waxay taqaanaa dagaal toosa, waxay taqaanaa dagaal weji ka weji ah, laakiin Soomaalidu aad uma fahamsano dagaalada qabow oo inta badan ee lagu dhabarjibiyo qof kasta oo dana laga leeyahay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu burburiyey laba rajo oo ugu muhiimsanayd madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Rajada koowaad waxay ahayd inuu Fahad xildhibaanada ka mid noqdo. Rajada labaad waxay ahayd inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, lana geeyo nin guddoomiye ah oo ay kooxda Farmaajo wataan. Waxaa laysku halaynaya waxay ahayd lacag iyo Fahad Yaasiin. Hase yeeshee ra-iisul wasaaruhu meel aad u adag oo uga soo baxay kooxdii Farmaajo, niyajab iyo boholyow ayuu ku riday, waana sababta keentay niyajabka ugu culus inay ka dhalato markii guddoomiyaha guddiga doorashada uu ku dhawaaqay kursigii ee uu ku hanweynaa, islamarkaana Fahad Yaasiin lala doonayay, Hob 086. Dad badan oo ka mid a qaaqlayaasha ee Maxamed Farmaajo baraha bulshada ka difaaca waxaa loo soo dhiibay kelmado iska raqiisa oo weliba aqli xumo iyo garaad xumo ay la jirto, shacabka Soomaaliyeed ka gedmi waayey. Marka hore waxaa loogu talagalay in dadka laga dhaadhiciyo guddoomiyaha guddiga doorashada waa la afduubtay. Waa dhaqan ay kooxda Farmaajo yaqaanaan. Markii hore dhihi jireen wasiirka warfaafinta Cismaan Dube waa la afduubtay, telefishinka waa la afduubtay iyo kelmado lamida, TV-ga qaranka waa la afduubtay, Radio Muqdisho waa la dhacay. Wax walba oo iyaga ka hor yimaada waxay isticmaalaan kelmadda "waa la dhacay", waxayna qayb ka tahay waxyaabaha bulshada in ay aad u fahmaan la doonayo. Waxay yidhahdeen marka guddoomiyaha guddiga doorashada waa la qasbayo, telefishinka qarankaa la geeyey, kadibna arrinta qasab. Si kastoy noqoto, madaxtooyadu waddan kastay u martay in ay guddoomiyaha guddiga ka hortagto. Barabagandadii waa shaqayn weyde, maxaa yeelay baraha bulshada maanta Soomaalida lagama dhaadhicin karo mabda Maxamed Farmaajo iyo Fahad wataan. Marka waxyaabihii dacayadeynta ahaa ee Muuse Geelle loogu talagalay waa shaqayn waayeen. Sidaa darteed barnaamijkii wuxuu noqday mid cisoobay xagga fadeexadaha. Waxaa loo bedelay marka in ay madaxtooyadu dadaal adag ay gashay. Saacadihii ugu dambeeyey waxay ku naawulaysay ama ay madaxtooyadu ay doonaysay in laba arrin mid ay dhacdo: ama in guddiga doorashada heer federaal layska horkeeno, ama layska horkeeno guddiga doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed. Marka hore waxaa lagu rajo weynaa oo looga guulaysan karaa guddoomiyaha guddiga doorashada in guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada uu shir jaraa'id qabto, ninka la yidhahdo Mawlid, kadibna uu caddeeyo hadalka Muuse Geelle in guddiga doorashada heer federaal ay isku wada raacsanayn. Bartaas horta waxay ahayd meesha koowaad ee in laga toogto muhiim ay ahayd. Weliba guddoomiye ku-xigeenka keliya maaha, xogaynta iyo guddoomiye ku-xigeenka oo isla fadhiya keliya oo Muuse Geelle maqan yahay in lagu dhawaaqo in hadalka Muuse Geelle saddexda kursi uu soo bandhigay in la hakiyey ay tahay mid aan waxba ka jirin, guddiga doorashadana aynan haba yaraatay arrintaa ku raacsanayn. Intaas horta rajadii koowaad ee kooxda Farmaajo ay doonayeen ayay ahayd. Maxay kala kulmeen markay u yeereen guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada heer federaal, ninka la yidhaahdo Mawliid Mataan? Maxay kala kulmeen xogeyntii guddiga? Maxay kala kulmeen? Waxaan rabaa marka koowaad taas inaan iftiimiyo. Madaxtooyada Mawliid iyo weliba xogeyn iyo xubno ka mid a guddiga doorashada looga yeeray. Fahad iyo Farmaajo ay wada kulmeen. Waxaa lagu yidhi: "Shir jaraa'id qabta, waxaad tirahdaan kuraasta uu ku dhegay guddoomiyaha guddiga doorashada Ma aha. Sidaa darteed, haddaan nahay guddiga doorashada, anigoo guddoomiye ku-xigeenka ah, kuma taageersanin Muuse Geelle sida kuraasta kale ah Hob 154, Hob 103 iyo Hob 086. Gudoomiye ku-xigeenka muxuu ku jawaabay? Wuxuu yidhi: "Maya, aniga arrintaas ma geli karo." Xubnihii guddiga doorashada ee madaxtooyada looga yeeray Farmaajo iyo Fahad si foolka foola loogu sheegay, xataa lagalama gaban. Waxay yidhahdeen: "Annaga ma geli karno. Hadda ka hor baa xubno ka tirsan guddiga doorashada lagu eriyey in ay faraha la galeen arrimaha doorashada iyo weliba siyaasadaha isdiidan. Haddaan nahay guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeynta iyo xubno guddiga kamida, annagu kama hor imaan karno guddoomiyaha guddiga doorashada. Waxaa nagu dhici doona sharcigii qabtay toddobadii xubnood ee dhinaca khilaafaadka iyo weliba guddoomiyihii guddiga doorashada Maxamed Ciro, sharcigii lagu fuliyey ayaana qabanaya. Sidaa darteed ma ogolaanayno, mana qaban karno, wayna nagu adag tahay." Hadal cad weeye. Fahad iyo Farmaajo waa la yaabeen sida ay ugu jawaabeen oo filawaa ku ahayd. Isla markiiba way la yaabeen. Danta waxay kaliftay in ay u suurtogeli weyso oo Fahad iyo Farmaajo ay ku guuldaraystaan guddiga doorashada heer federaal inay iska hor keenaan. Ballantii labaad waxay ahayd inay u tilaabaan guddiga doorashada heer maamul goboleed. Waxaa la sugayay Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Galmudug, ayagiina waa shaqayn weyday. Hadda waxay joogaan Fahad iyo Farmaajo 3 maalmood ayay gudaha lasii gelaysaa, 20-kii, 21-dii, ilaa adiga in ka badan 4 maalmood xal ayaa loo la'yahay badbaadinta kursiga Fahad Yaasiin. Iskabadda in la haweysto kuraastii Baydhabo ee kala ah 154 iyo 103. Marka arrintii Beledweyne waxay maraysaa ebeer. Meeshay ku dambaysaan arki doonaa. Kolley madaxtooyadu waa ku fashilantay inay guddiga doorashada iska hor keento, sifo aan sharci ahayn unbay ku dhaqmaan. Bal meeshay ku dambeeyaan ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Qorshe waxaa socda lagu hubaynayo kooxda Al-Shabaab. Waxaad maalin walba arkaysaa degmooyin.